Aad iyo aad guys, dhafar badan baa iga muuqda, indhaha nooca u yaalla waa arkaysa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, meel walba dunida afeed iyo dacaladeeda baad kaga sugantihiin. Ramadaan kariim baan idin leeyahay. Fadlan channelka dad ku cusub tahay, subscribe tii, like tii, share tii, commentiga intaba inoo saar. Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waxaan doonaynaa ka hadlo, maasha Allah tabaaraka Allah. Horta bishan waa bil barakaysan, waa bil dad badan oo lamaanayaala midaysay. Waa Raxmo Xasan iyo welibana jacaylkeedii oo iyaguna meherkooda xalay ka dhacay magaalada Garoowe. Sidoo kale gabadhii jacayl daraadii la waalatay waa Hansel iyo welibana Kaafi Cabdi oo iyaguna meherkooda ka dhacay Nairobi. Maasha Allah tabaaraka, labadaba waan u hambaryeynayaa. Waa labaduba, labada lamaanaba way isku soo samreen, rafaad badan bay soo mareen. Alxamdulilah, maantana way isguursadeen oo waa nin iyo soojadoodiiba isku noqdeen. Bal Raxmo Xasan oo la weydiiyey fanka miyaad ka bixi doontaa maadaamaad marwo noqotay ayaan doonaa inaan dhegeysano.
Sameeyo oo halkaa kaga baxo ayaan jeclaanay. Marka idinkana inaad ducada soo raacisiin, insha Allah.
Maya, ducada waxa waaye mar walba annaga waa kula jirnaa ducadaasna. Waxa waaye hawadana waa kuusoo marnaynaa, insha Allah. Ilaahay wax dhibaatana ma tuso. Bil Ramadaan oo barakeysanaad saroosteen, fahmaysaa? Wiil caani gabar caanan leenahay.
Duca kala haya.
Maasha Allah. Haboon, thank you.
Waxaan ku leeyahay inaadeer Raxmoy, gabdhaha inta hartayna Ilaahay adigoo kale ha ka dhiga, ha garansiiyo waxaa garatay.
Maasha Allah. Hal su-aal kalaa rabaa inaan hal su-aal oo kalaa rabaa inaan ku weydiiyo. Su-aasha kale aan ku weydiinaya waxay tahay, maadaama aad noqotay marwo, ma laga yaabaa inaad fanka aad ka baxid ama inaad fan kusii jirtid?
Horta fanka sidiisaba anigoo jeclayn baa iskaga dhex jiro oo hadda iska dhex booshaalayo, iska dhex boodaya. Waqti lumis iyo maad aragtay dee inaan intaanan dhalinyartan ahayn iska baashaalayna, maad aragtay, camal hayn aan iskaga dhex wareeganay. Haddana fanku, maad aragtay, wax weyn maaha, waa iskaga tegi karnaa, waa iska xiri karnaa. Laakiinse wax badanna Cabdiqaadir wuxuu yihi fanku wax fiican maaha, iska daa. Intaanun baad kaga sii dhex baashaalayay. Haddana hadduu go-aansadu iskaga baxiraa fanku ma fiicno, uu go-aan saxa ka gaaro, maxaa reerka ka fiicane? Fan xaguu tagaya beritoole? Ducadii Ilaahay inaan ka yidhahdo fanka, insha Allah.
Waxaad jeceshahay inaad
Ha, hadduu la yidhahdo dhowaan weliba.
Hadduu saygeeda dhaho.
Okay.
Hadduu
Okay, waxaan rabaa oo kale su-aasha kale aan ku weydiinaya waxay tahay inaad yani degto ma laga yaabaa Garoowe, maadaama uu seygaaga kasoo jeedo Garoowe, mise waxaa jeclaan lahayd inaad yani Jabuuti aad degtid?
Bal Raxmo Xasan gabadh ka raaliyeysan miyaad aragteen intaad hablaha social media isticmaala aada arkayseen? Waxay taagan tahay yacni hadafkeygii iyo noloshaydii oo ahaa inaan fanaanadahay. Waxaan hadduu saygaygu iga codsado inaan ka baxo, waan ka baxaya, welibana dhowaan sida ugu dhaqsiyaha badan. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waa runteed, horta fan meel ma geynayo, balse laakiin reernimo unbaa muhiim ah. Waxaan arkay hablo badan oo usoo qorayay oo lahaa: "Raxmaay, waxaad tahay, waxaad ka mid tahay dumarka ragga u nool in hadafyadooda iyo noloshoodaba aan yacni ku xidhaa nin rag ah. Nin raga berri buu kaa tegi karaa, markaa noloshaada nin ragaa ku xidhin." Hablo badan baa usoo qorayay. Waxaan leeyahay fanku markiisa horeba halku hugeynayo waa layska wada ogyahay. Marka Ilaahay khaatumada khayra kaaga dhigo. Sidoo kale waxaa la weydiiyey Raxmo Xasan, ma jeclaan lahayd inaad aroos dhigato? Maxay ku jawaabtay Raxmo Xasan? Wallaahi waxay ku jawaabtay yacni wax dadka badankooda ka wada qirisiiyey. Haye.
Horta dhanka fanaaniinta kama dhiman, maasha Allah. Afarta dhinac bay fanaaniinta iga joogaan, meel walba ha joogaan, Xamar noqotay, Hargeysa noqotay, Jigjiga noqotay, Jabuuti noqotay, meel walba noqotay. Laakiinse sida aniyo Cabdiqaadir aan ku tala jirnay inaan caroosaan iska dayno. Haddii ay Rabadaan tahay, haddii Rabadaan aynan ahaynba, maxaa la yidhaahdaa, guriga maad aragtay lagu dhiso Bug iyo bacda ma sii jira baa la idhi, sida xadiisyada badanaa ku dhageysanay. Marka waxaan jeclaanay inaan aroos dhan ka dhacno. Meherkana waxaa Rabadaan uga dhignay bisha Rabadaan, ducada khaalika ee la sooman yahay ee ajar ku socdo inaan ka faa'iideysano meher ku dhaco. Waanan awoodnaa fanaaniintii, dee lacag igama baxayso. Maxaa la idhaahdaa, muusigii maad aragtay, fanaaniinta maad aragtay, dadka iminka fanaanka ahayn oo kale caadiga, fanaaniinta lacag bay siiyaan, heese ii tumay idhaahdiin, bugiyo bacda maad aragtay samaysta maad aragtay. Alxamdulilah, waa ka kaban yahay dhinaca fanaaniinteedii, afarta dhinac bay ka joogaan. Marka waxaan idhi haddana anigoo awoodaya inaan fanaaniintii iskugu yeedho oo carooskii adduunka ay sameeyaan oo hool xataa iga maqnayn, cuntadii, kaamaramayaashii, muusishinadii, fanaaniintii, abwaanadii, laxmiistayaashii ay ii wada dhan yihiin oo ilaa hadda ay leeyihiin anagoo hiliyo hoba waa kula garab taaganaa nahay, aan diyaargarowno. Waxaa ka yidhi waani fasaxay, ducadaan iga sugayaa.
Horta hadal la idhaahdo hadalkii ugu wanaagsanaa ayay tiri, maasha Allah tabaarakallah. Qof fanaan ah oo saa ku fikirayaana yacni way yar tahay. Raxmo Xasan markaa waxay kamid tahay fanaaniinta kuwooda ugu caqliga badan, saad idinkuba arkaysiin. Waxay door biday inuu reerkeedu u dhisnaado, u dhaqnaado, inay heesto iyo inay jaasto iyo waxa way ka tanaasushay. Bisha Rabadaan waxay tiri waxaan meherkeyga uga dhigtay si dadka sooman ay iigu soo duceeyaan. Waxaan leenahay Ilaahay ha kaa dhigo reerkii isku raaga, insha Allah bidmillaahi karim, ubad badanna kala helaa Allah ka dhigo. Marka saaxiibayaal, walaahi aad baan u bogaadinayaa yacni fikradaha wanaagsan ay bixinayso Raxmo Xasan. Sidoo kale lamaanaha Kaafi Cabdi iyo welibana Hansel waan u habalyeynaya iyagana. Waxaan leeyahay in badan baad jacaylkiina usoo samirteen, in badan baa dad badan oo cadowga idin dhex galeen. Dadkii maanta idinku dhex jiray dee qacbaa ka yeedhun baan oran lahaa, waa idinka arkaya. Marka maanta barnaamijkeenii kaftanka iyo baraha bulshada maxaa ka socday halkaas ayuu inoogu eegyahay. Waxaanay saameyntiisu ahayd waa lamaanayaasha isku soo dhibaatoodee aakhirkii ishelay yaa. Markaa saameyntii baraha bulshada toddobaadkan intaas ayay inooga eegtay, saaxiibayaal. Insha Allah bidmillahi kare muuqaal kale intaas kugu iman doono. Sidaas iyo nabadgelyo iyo muuqaalkan oo kala lamid ah. Bye bye.